In Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo markan uu diyaar garoobay dagaal toosa uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli saacadihii ugu dambeeyey gobolka Gedo uu ka dejiyey kubanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Etoobiya oo garab military siinaysa Axmed Madoobe si ay ugu sii hayso ciidamadiisa iyo maamulkiisaba qaybo ka mid ah Gedo, oo dhanka dowladda federaalkana dhaqaaqyo culus ee ka wado. Wararkii ugu dambeeyey isbedelada siyaasadeed ee ka dhici doona Puntland iyo Jubbaland maalmaha soo aadan, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo iska diiday ka qaybgalka guushii dhowaan uu iclaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mar kale xaaladda siyaasadda dalka uga sii daraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Jubbaland mar kale waxay u muuqataa inaysan hureyn dagaal la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dhaqaaqyo cusub oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo dowladda ay qorsheynayso inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin heer federaal ah oo halkaas gaaray dhowaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saraakiil ciidan iyo xubno mas-uuliyiin reer Jubbaland ah ee u diray gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gobolkaasi gaaray ciidamadii ugu badnaa oo laga soo qaaday Kismaayo, Dhobley iyo deegaano kale oo Jubbaland ah, kuwaasoo lagu xoojinayo awoodda military ee Jubbaland hore ugu sugnayd gobolkaasi, gaar ahaan ee Doolow oo hadda ah barfariisinka ugu weyn ee Axmedoobe iyo ciidamadiisa ay ku sugan yihiin ee ku yaala gobolkaasi Gedo. Sidoo kale tababar ayaa loo soo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo iyaguna qayb ka noqonaya duulaanka siyaasadeed iyo midka military ee lagu hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay qaybo ka mid a gobolka Gedo, oo hadda noqon doona loolanka iyo hardanka siyaasadeed ee culus meesha ku dhex mari doono Xasan iyo Madoobe in Gedo ay noqonayso. Saraakiil ka hadashay ee gobolka ayaa si cad u sheegay in ay iyagu si toosa ula dagaalami doonaan waxa ay ugu yeereen dadka laga soo minguuriyey Muqdisho ee raba in ay si toosa u burburiyaan nidaamka maamul ee Jubbaland, taasoo ka dhigan diyaar garow ciidan iyo isubiritamasho dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, ayaa fayl guud kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee Gedo ku sugan, wuxuuna si cad u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal siyaasadeed iyo mid military oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in dhaqaaqyo ay ka wadaan mas-uuliyiinka amar qaata qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Jenaraal Cabaas Gurey ayaa sheegay aan la aqbali karin waxa lagu hayo shacabka Gedo, wuxuuna sheegay in ciidamadan waajib ay ka saaran tahay xaqiijinta badqabka iyo amniga reer Gedo, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan loo diyaar garoobo nadiifinta waxa uu ku sheegay ee in laga saaro gobolkaasi shakhsiyaad calooshow shaqasiyaal ah oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhankiisa guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xareed, ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta kadib markii Beled Xaawo laga saaray isaga iyo maamulkiisiiba, dowladdana awoodii kula wareegtay. Wuxuuna kasoo hadlay meel tababar lagu soo xirayay ciidamada daraawiish Jubbaland ah. Waxa uu sheegay in loo diyaar garoobay in dadka laga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxo laga soo diray Muqdisho, oo uu ula jeedo shakhsiyaad reer Gedo ah oo Muqdisho laga soo aabulayo, taasoo uu sheegay in hadda la joogo isdifaacid iyo ka hortegid duulaan qaawan oo uu sheegay in lagu soo qaaday maamulka Jubbaland, gaar ahaan shacabka Gedo. Saansaanta muuqata waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe loolanka ugu culus ugu dhex mari doono gobolka Gedo, marka loo fiiriyo in dowladda federaalka ah ay waddo dhaqdhaqaaqyo gobolkaasi ay ku dooneyso in ay gebi ahaan uga faramaroojiso Axmedoobe iyo maamulkiisa, sidoo kale laga hirgeliyo nooc doorasho oo dowladda federaalka ay keli ku tahay, balse mucaarad kale ay diideen. Degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, sidoo kale Garbaharey, Luuq iyo magaalooyin kale ayaa laga qabanayaa doorashadan sida qorshuhu u yahay, waxaana dhowaan magaalooyin ka tirsan Gedo loo diray mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaan iyo saraakiil ciidan ah, kuwaasoo loo geeyey deegaanadaasi indhaindhaynta, qorsheynta iyo soo xerogelinta shacabka iyo maamulka ee reer Gedo, gaar ahaan degmooyinka ay booqdeen, kuwaasoo ay ka dalbadeen taageerada dowladda federaalka ah iyo garabsiinta nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa.
Dhinaca kale, warar hoose oo sirdoon oo soo baxay ayaa muujinaya in dowladda Itoobiya ay markan garab military oo dhammaystiran u ballan qaaday Axmed Madoobe, gaar ahaan in ay ku hayn doonto isaga iyo ciidamadiisa gobolka Gedo. Waxaana markii ugu horreysay dhanka xuduud beenaadka soo tallaabay, sida la sheegay, gaadiid, hub iyo saanad ciidan u wada ciidamada daraawiishta ee shalay tababarka loo soo xiray, kuwaasoo qalabeyntooda ay kaalin weyn ka qaadanaysa dowladda Itoobiya, oo markan u muuqata in haddii dowladda federaalka ah Laftagareen ay cagta soo marisay, sidoo kalena Gedo ay cagta marin karto Axmed Madoobe, meeshaasna ka bixi karto qorshihii siyaasadeed ee Itoobiya ee ahaa in zone ay ka xirato ilaa gobollada Baay iyo sidoo kale Gedo qaybo ka mid ah oo xuduud beenaadkeeda ay noqoto meel amni ah, balse gudaha Soomaaliya lagu dhex dagaalamo sida qorshaha military ee Itoobiya uu ahaa. Hadda waxay ka baqdin qabtaa in Axmed Madoobe ciidankiisa laga farmaroojiyey gobolka Gedo, waana sababta markan ay u garab istaagayaan ee Itoobiya Axmed Madoobe oo ay u taageerayaan isagii ciidamadiisa, qalab militarina ay uga keeneen Addis Ababa si ay ugu dagaalamaan ciidamada. Itoobiya waxay bilowday dhaqankii lagu yaqaanay kooxdii Tigreega ahayd ee haystay Addis Ababa, kuwaasoo markasta isugu qoryo dhiibi jiray dadka Soomaaliyeed oo mar walba siyaasad ahaan isku haya. Hase yeeshee heer dagaalmo kala gaaro Itoobiya ay ahayd dowladda dhexbooda labada dhinac markaas haya, dhan kastana hub iyo ciidan siin jirtay. Hadda lama oga sida ay noqon doonto xaalka, balse Gedo waxay noqonaysaa meel muran uu harayn doono toddobaadada soo aadan, marka dowladda federaalka ay bilowdo howlgal ee sheegtay in lasoo furi doono dhammaan degmooyinka Gedo, laga soo bilaabo Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey iyo degmooyin kale oo inta badan ay kala go'doonsan yihiin. Haddana awoodda military iyo cududa ciidan ee ugu badan Axmed Madoobe waxay ku sugan tahay Doolow, waana sababta awoodda uu suu geenayo Axmed Madoobe difaacashada degmadaasi oo leh garoon istaraatiiji ah oo diyaaradeed, xarun military oo muhiim ah iyo saldhigyo waaweyn oo ay barfariisin ka dhigi karaan ciidanka dowladda federaalka ah ee kasoo ruqaasi doona sida la qorsheeyey degmada Luuq ilaa Doolowna aan istaagi doonin. Ugu dambeyntiina, xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana mucaaradku ay mar kale ka cudur daarteen ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan, iyagoo ku xiray shuruudo dhowr ah in gogashaas ay aqbalaan. Siyaasiyiinta Muqdisho ee ay saami qaybsiga wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu shirar ku yeeshay magaalada Muqdisho saacadii ugu dambeeyey ayaa si cad u sheegay in ay aqbalaynin gogasha Madaxweyne Xasan uu dhigay, sababo la xiriirta in ay tahay jooko siyaasadeed Madaxweyne Xasan uu ku doonayo ee kala dilka mucaaradka iyo qalqalgelinta wada shaqaynta iyo sidoo kale isxulafaysiga xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Afar qodob oo waaweyn ay soo jeediyeen xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegeen haddii la fuliyo keliya ka qaybgeli doonaan gogasha Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey. Waa midda koowaade in Madaxweyne Xasan uu ka laabto boobka doorashada uu ka wado dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, sidoo kale uu joojiyo boobka dhulalka caasimadda Muqdisho, sidoo kale meesha laga saaro beddelka dastuurka oo la qaato kii 2012-kii, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas uu keeno goobjoogna ay ka noqdaan beesha caalamka si ay goobjoog uga ahaadaan waxa lagu heshiinayo iyo waxa laga rabo Madaxweyne Xasan, oo ay sheegeen inuu balmo hore uga baxay, sidoo kalena shiro hore uu fashiliyey, kanna ay la mid tahay kuwaas uun waxbana aysan kaga duuneyn haddii aan la helin damaanadqaad siyaasadeed oo buuxda oo damaanad qaadi karta Madaxweyne Xasan uu dhaqan gelinayo qodobada lagu heshiiyey marka shirka uu soo dhawaado kadib. Tallaabooyinkanna fulinteeda ku adag tahay Madaxweyne Xasan, waxayna ka dhigan tahay in uu wajihi karo fashil siyaasadeed iyo mid amni, Muqdishona 14 beri kadib ay geli doonto jahwareer xoogan dhanka siyaasadda. Saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, nabadgelyo.